Muuse ha baxa ha joogo, annagunbaa u talino Somaliland. Caradii caraysnaayeen xilkii wixii laga hadlay unbay baas ku kala jeexeen baa Allah. Waaba intaa un. Dee dameer dhintay bay noqdeen. Maxaa la suubin? Ilaah u naxariista.
Maar dhintay maaha, waa anigu waxaan arkayaa waa doqoniimo. Waxbaa jira. Miyaa layna sixray? Ma qalabada inaga raacday calankii iyo Somalilantii? Ma waxaynu la qabsan laanahay inaynu dhinaceenna ka qabsanno adduunyadan ordaysa? Ma inaynu dagaalanno oo aynu iska celino yar iyo weyn ayaynu baqanaynaa? Maayirmooga ugu yarbaa 100 iyo 200oo askara loo sameeyey, mise 500oo askara la yidhi oo qarsoon oo ilaalinaysa oonu qofna u soo dhawaanayn habrihii tamaandhada bixinayay cashuurteeda, tii basasha yar iibsanaysay, aanay dan u sheegan karin oonay hortiisa iman karin. Hadday timaadana shan baa la boodaya feedha waaweyn uu soo tababartay ilaa iyo maalintii Cira uu raadinayay dee inuu madax noqdo. Marka waxbaa qaldan inaga Subeer Awal ahaan, waxbaa qaldan, wax qaldanna ma garanayno. Aynu sugna intay soo caddaanayaan.
Waana la qabsaday, waana la qabsaday, waana la qabsaday, inqilaaba lagula qabsaday.
Haa, ma cabsi baa jirta oo dee huwan bay wataan reerkii Garxajis iyo Habar Jeclo, oo ma in laynagu wada duulo gacan layna wada saaraynu ka baqaynaa? Ma huwan kalaa joogto gudaha? Anigu waan garan waaye reerkeennii.
Daarood Maanta, Daarood maanta aduu dhabarku saaraya hadda la dagaalamo.
Aa, reerkeennii dan baa laga siiyey.
Daarood maanta Aduu dhabarka ku saaraya bacdo caawa dagaal ka dhaca Hargeysa, maxaa yeelay kuwaan abaalba muu hayo. Midaan kuu sheegaya oo kale.
Waxbaa jira inaad
Midaan kuu sheegaya, waxaa jira, anaa kuu sheegay, waxaa jira waxa weeyaan in adeer Habara Washi waxaa ku dhacay kala baahsanaana ku dhacday, is ogaan la'aan. Qoriga way haystaan, kabka way haystaan, wax walba way haystaan, ayaga naftirkooda bay ku dhejiyaan intay dilaan maa la dilo.
Ani waan ku dhejin
Ka dilay hadda Sarkaalka ah nintoodoo kale maa la dilo, mid koodoo kalaa la dilaa asaa la yidhaha.
Agtayda. Waa waxaan la yaabanahay. Ka agtayda taagan baan ku qaban lahaa.
Dilkaa Waxa ah soo idinkumad badishiin ma dilin. Dee waxa weeyaan, fiiri, dilku markuu reerka uu caadi ka noqdo, yaa dowladay haystaan laguma daayo inaadeer, ayagana babtaa laga saaraa. Xanuunkuu taabanaya, xanuunkuu taabanaya, ma fahantay? Haa, sarkaalkay hadda dileen qaar lamidaa la dilaa, kay hadda dileen kale mid kaloo lamidaa la dilaa, waa la toogadgaraystaa, waa la dilaa.
Waa yaabanahay.
Inaad dhegayso, waxaa la yidhi ninayna shantaadu kaaga teginaan shantu sharci kaamaba qabto. Haddii uu sharci jiro, ninka dilaa la keeni lahaa. Horta aan kuu sheegay, hadda Ood Weyne naftirkeeda laguma laayeen dad. Dadka Ood Weyne ku jooga ma askaray ahaayeen mise waxa jooga wax caadi ahaayeen?
Kolley malaa in askari way joogtaa.
Yaa.
Ciidan bay ahaayeen.
Kolley askari buu ahaa ka yar.
Ciidan buu ahaa baan maqlay.
Ahaa.
Ciidan buu ahaa baan maqlay.
Way joogaan, midhan askaraa joogaan.
Haye.
Aniga markaa inaadan horta waxaan dhihi lahaa dhinac isku mara Subeer Awalow, ciidankanna ha la soo saaraan dhihi lahaa. Ha yimaadaan sheekh, ha yimaadaan, macal hubkooda cid saa u eegaysa male, ha soo baxaan sheekh, ha yimaadaan. War hadda xukun ma jiro, dowlad kala dambayni ma jirta inaadeer. Odaygii ma hadlayo, dadkii ma kala lama kala hadlayo, waxba ma fulinayo.
Maxamedow, adigu maxaa ahayd horta? Adigu maba ku aqaani.
Maxamed ku ayo?
Maxamed ah, waa mid xanuunsane Maxamedow. Inaadeer Casayr 12 looma dilin dee, waa waalan tahay. Ninkii nimankii Casayr dilay way xiran yihiin. Yaa dilay? Waa loo
Maya, waxaa loo dilayaa kuwan hadda la laynaya Casayr baa loo dilayaa baa lagu leeyahay. Kuwa hadda la laynayo Casayr baa loo dilayaa.
Habar Jeclaa marka laynaysa wax.
Aa, kan horta Yufle Habar Jeclaa dishay.
Habar Jeclaa dishay.
Aa.
Haye.
Waxa weeyaan taliya Casayr waa inaynu u laynaa in alla inta ka dhaqdhaqaaqaysa Habar Jeclo. Waa kuwii ku lahaayee miidiyahana soo mariyey, kii afka qushuusha lahaayee aad moodaysa inuu aygu ku kaajay, waa kii lahaa taliya Casayr ha loo dilo. Waa inaad 24-ka saacadood ee soo socda aad waxay maqashiisaan. Isla habeennimadiina inankaa yar Yuflaa lagu dilay. Isla habeennimadii maalintu sidaa yidhi, isla habeenkiiba Yuflaa lagu dilay kaa yar.
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Ka xune afka qashuushale meelaha ka hadhadla miyaanad arag?
Xiriirka dhaadheer ah.
Ee ilkaha dhaadheer ee afka dee aad moodiinay doonfaar iyo ays wase ku kaajeen.
Haye.
Ee huuradu ku taalle mar walba loo soo qoro cadayo. Cadayga waxaad qaadataa cadayga ayda loogu cadayo waaweyn qaada lagu yidhaahdo.
Haye.
Isla habeennimadiina waa ti la dilay wiilkan.
De wiilkan waa Sacad Muuse, Ciise Muusaa dilay Casayre.
Oo waa habara, waa la doqosanidaa si aad wax u kala gurtay. Halkee kaa aad ka nafaqsan tahay?
Ma Ciise Muusaa raadsada hadday geesiyaal yihiina badoosooyin.
Inan ka yaroo 18 jir ahoo dagaalyahan ahaayo.
Ilmaha yarka maxay ka rabaan ka dilaya?
Inuu dagaalamo halkaa u yimi oo qorigiisii haystay, saddex xabadood kaga dhufteen garabka dabadiisa iyo wadnaha iyo madaxay ka toogteen. Waa intii laga kacayay ayay lagu celceliyeen.
Balaayo. Balaayo, balaayo idila dagaalantay.
Ma iska celiyaan Jaamac Siyaad iyo reer Hagar?
Daarood ha Wasaanaha laga soo baxo, Daaroodka ha wasaana.
Jaamac Siyaad iyo reer Hagar baa maalin walba wasoo eryado buulashooda ka gubeen.
Iyo reer Hagarku ha wasaanaha looga soo baxo aaboodasooyin furuuqda furuuqda dhasha.
Adiga ku xiniyo weyin.
Yaa.
Aday ku xiniyo weyin. Maalin walba Jaamac Siyaad baa ka dhaansada oo naagahoodana fuula carruurtoodana ka haysta.
Waxay ugu xiliyo weyn waxa weeyaan waxay dilaan baana dilin. Haddii la dili lahaa, intay dilaan oo kale laga dili lahaa, may aamusi lahaayeen moogta.
Ha la dilo kuwa Hargeysa jooga. Maxaa dhacay?
La keenana la dhihi lahaa, adeer, kuwa dadkaa laysiinay edab yeesha ya. Kuwa diseen keena.
Kuwa Berbera jooga, kuwa Hargeysa jooga ha la laayo, ha la dilo. Maxamuud Xaashi guryaha daanta Habara walba ku jira kabala'aan ha ku soo cararo. Xirse ha ku soo cararo kabala'aan.
Haye.
Maxaa dhacay? Iyagaba dabada ha laga soo galo, ha tagaan deegaamadoodii. Mar horeyna horta arrintaa ka hadallayba maalintu Cira saa u qabsaday inuu yidhi ha guuraan.
Kibir bay ku dilayaan dadkii kibir. Ya.
Waa ti laynaga hoos qaadi waayey maalintaanu lahayn ha guuraan.
Maya, inaad arina ciidanka qaranka haddiina meesha badbaadi jirin oo badbaado Ciidankii qaranka la toogad garaysanaya ay timid, inaadan meesha in loo soo baneeyo habrawasha meesha ku jirta soo banaysa.
Ma jirto wallaahi. Hargeysa gudaheedaana hadda maanta aanad ammaan helaynin. Hargeysa gudaheeda maanta ammaan ma jiro. Nin walba waa la hubeeyey. Kii camow iga qabo 200 oo wuxuu samaystay ciyaala oo ciyaala xaafa ah oo kolba meel ku kicinaya markii qof la taabto.
Waxaa igu daran horta ninka maayarka haysta, maayarka ninka haysta oo Cabdikariina, horta meelka uu ka jabaya walaale, ninka meelka imeelka ah. Anuu waa Ilkaha waxaa umalaysaa inay isku wada raama raaman yihiin oo kuwan kale waa isku ilkiisa xitaa nooc kale waaye ninka.
Ee soo soo hagaajistay. Saasaa buu taagga soo hagaajistay.
Waxaa u malaysaa inuu nooc mina midgaan u egyahay baa ninku magaan fiiriyo.
Dee waa midgaan maysaaq baa waaba garace.
Waxaa la yaabay oo kale oo iga yaabiyey ninkaas markaan fiiriyey, wuxuu leeyahay waa ninkii dhammaay hadda siyaasadda loogu han weynaayo Soomaalidu dhan ay siyaasadda Cabdikariin siyaasadda ah ila waxa la buunbuuniyaa ilaa inaad raxmo noqdo qof la buunbuuniyaa, ila qofka haddaanu karti uusan lahayn lagu ammaano, ila wuu dhiqdaa. Qofka hadduuna wuxuuna ahayn laga dhigo, ila dhulkuu galaa. Waxaana ahayna Isaaq inta ka dhigeen oo ammaaneen oo Cabdikariin Axmed Mooge 20,000 oo vote uu helay, kadibna waaba ka isku xaarayba ninka. Nin baa caayay, nin raga ayaa meel soo istaaga, nin baa caayay oo waa xiraya.
Ninka ragga Ninka raggaa lama ammaano dee. Nin ragga haddaad ammaanto wuu isku xaarayaa. Ammaanta dumarkaa le, ammaanta dumarkaa la ammaana. Nin ragoo la ammaano haddaad aragto, la buunbuuniye haddaad aragto, warabul kabca nigiskiisa xaar baa ku yaala.
Ogow.
Nigiskiisa xaar baa ku yaala. Nin ragoo la ammaano haddaad aragtid
Haa. Nin la ammaanay haddaad aragtid,
oo sidii dumarka iskala gura oo sidii dumarka suurooda, wuu suuroodaa.
Haa.
Adigaagaasi uma hadashid siduu u hadlo.
Inaadan waxbaa ka qaldan inaadan ninka inta meel soo istaagay uu hooyaday aabbahay oo dhintay iyo hooyaday oo nool uu cindigeeda ku Allah oogay
Aabihii ha u duceeya hadduu aabihii ahaa. Khamri siduu u cabaya tii bishaa Nairobi ku dhacday. Siyalowna wuu ku dhintay, wuu ku aasay.
Aabahay hala igu duceeyo yaa.
Khamri siduu u cabaya TB baa ku dhacday Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag inta loo ururiyey baa laga qaaday oo Siyalow la geeyey. Siyalow buu ku dhintay aabihii isagoo toobadseega.
Horta qofka fiiriya, qofka hadduuna siyaasad wax ka aqoonin, uuna siyaasad waxba ka aqoonin, qofku uuna lahayn maskax hagta uusan lahayn, dhibaata haysata. Hadduu qofku naagala tashtana dhibaata haysta. Ogow, ninku laba meel laba naagtu waxay ku fiican tahay ninka inay daba istaagto oo hore u soco tiraahdo, laakiin naagtu hadday kula taliso, tala naaga meel laguma gaaro. Anaa runta kuu sheegaya.
Ka naagina lama talisaan u malaynaya. Ciil ku kor, ciil buu ku koray Maxamed Mo.
Waxaaba lay sheegay xitaa meeshan hadda booliiska uu tegey, waxaa lii qadanqaranabu kula talisa lagu yahay. Qadanqaraya maalbuura u taliyeen.
Aabihii gabdhaha foosha xun la kawas.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, ayagaa waxay dheheen aa layidhi meesha ku dhigo.
Gabdhahooduna foosha badan.
Horta waxaa la yidhi nin naaga hogaaminaysa horta kaama leexdo. Maayar Mooge wuxuu noqday nin naaga ka dambeeyaan oo naaga.
Inaynu wax u sheegno, inaynu ka qaylqaylino miidiyaha, naayahoy naga fadhiistabay ayay ku odhanayaan, sidii kii maalintii dhaweydii soo koray ee nacaska ahaa.
Haa.
Somaliland baa iyaga weli kasii dhadhamaysa daankooda dambe. Ilaahay idinka saar, Ilaahay idinka saar daanka dambena. Horta calanka waa inaan gubaba, hal calan inuu gurigayga oolin baan ballan ku qaaday oo Somaliland. Sidii niiqniiqlaan gubaya, Ilaahay igu ogyahay, sidii niiqniiqlaan gubaya. Calan dambe oo Somaliland halkan ku arka waa gubaya anigu. Ilaahay qalabada ha idinka wada saaro.
Aniga Maayar Mooge wuu fashilmay, inaadan Maayar Mooge wuu fashilmay. Maayar Mooge
Kulligoodaa fashilmay, waxaan wada dhagahale.